Ninka la yidhaahdo Xamse Doqon, ahna ninka ra-iisul wasaare ku-sheega ah ee dalka Soomaaliya, iyo waxaynu ka hadlaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta salaan sharaf ka qaatay ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, weliba xaruntooda ugu ballaaran kuna taala gobolka Saaxil, caasimadiisa ee magaalada Berbera. Waayahay, ugu horeyn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maantana dib ugu soo laabtay caasimadda gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, asagoo halkaa ka qayb galay dufcaddii sagaalaad ee culunta ciidamada badda ayagoo ka qalanjibiyey iyo kaluumaysiga. Waxaynu leenahay waa mid aynu soo dhaweynayno salaan sharafta laga qaatay ee ciidamada badda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo dhaweeyeen. Taasna waxay caddeyn u tahay in ciidanka badda difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidanka xeebaha ilaalada ee Jamhuuriyadda Somaliland in had iyo jeer ay heegan u yihiin. Maantana salaan sharafta ay ka qaateen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu leenahay waa mid mulge iyo miisaanba ku leh dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba markaa taa halkaasaa kaga tago, waxaa la yaab leh ninka Xamse la yidhaahdo ee waraysi bulshada dadka afka Soomaaliga ku hadla, khaasatan nimanka Muqdisho jooga, asagoo wada waraysi siinaya ama su-aalooyinka qaarkood uu ka jawaabayo, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa in doorashada Somaliland ay ka dhacayso inuu ku xisaabtamayo. Bal horta Xamse ila dhegaysta.
Badan aanu muujino. Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno. Taasaana ka shaqaynayna. Waa mahadsantay.
Haddaba ninka la yidhaahdo Xamse wuxuu ka dhawaajiyey doorashada ka dhacaysa Somaliland 13-ka November dadka ku soo bixi doona, oo waynu ognahay madaxweyne Muuse arrinkiisa meel buu yaallaa, laakiin dadkan uu odhanayo waa isla jaan qaadi doonaa sida Soomaali ay u midowdo, waa inaan wada hadli doonaa. Horta wacayo su-aasha laisweydiinaya taa weeyaan. Annaga halkan waxaynu u fadhinaa aynu u taagannahay qarankan cid alla ciddii hagardaamo ku wada in aynu bulshada u sheegno ee ciddii duulaan ku aba. Haddaba madaxweyne Muuse iyo maanta Soomaaliya halka ay kala taagan yihiin waynu ognahay. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo waxaynu ognahay dalkan Soomaaliya la yidhaahdo halka ay kala taagan yihiin. Haddaba Xamse yoo ku cataabayaa, yoose ku tashanaya? Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin qoyan biyo iskama dhowro. Cidda ay ku tashanayaan Soomaaliya waayo dee waynu garanaynaa. Haddaba shacabka Somaliland waxaynu leenahay ninkaa Xamse hadalku ka dhawaajiyey horta waa mid sax ah. Doorashada cidda uu leeyahay markay soo baxaan isla jaan qaadi doonaa siday Soomaaliya ay u midowdo oo wadahadal baynu furaynaa ee shacabka Soomaaliyeed ee mid ay u noqdaan. War annaga Soomaali ma nihi, xisbi Soomaaliya u socdana annaga dooran mayno. Haddee xaqiiq baynu ka hadlaynaa, dooran mayno. Waxa uu ula jeedana waynu garanayna, waa xisbiga Waddani la yidhaahdo. Anigu waxayga waa waadax weeyaan. Bal u fiirsada, anoo hadday cidna aan la jirin, anigoo hadday cidna aanan garab siinaynin, waxa uu la jeeda waa xisbiga waxa weeyaan Waddani. Waayo haddee xisbigaa weeyaan waxa uu ninka Xamse la yidhaahdo oo ula jeedo oona sugayo inuu soo baxo. Haddaba laba ayaa u gudboon shacabka Somaliland: ma nin qarankan difaacaya ee halka uu ka taagan yahay maanta Muuse Biixi aynu ognahay Soomaaliya iyo waxa la halmaala, mase nin Soomaaliya raba inuu annaga nagu hogaamiyo? Shacabka Somaliland waxaynu leenahay ninka maanta qaata bilaa laga taagan yahay oo siyaasadna uu ka badiyey Soomaaliya dee waa Muuse. Bal u fiirsada haddaba, waa Muuse. Inaynu Muuse ku daba feelno waa mid aynu ku qasbannahay. Soomaaliya horeynu ugu soo hongownay 1960-kii, walaaltinimaynu tusnay, wanaag baynu tusnay, maxaynu ka macaashnay? Reeraha Somaliland reer ka mid ah in loo bareero oo keligii taliyihii Afweyne wixii uu sameeyey baynu ognahay. Marka idinku maxaad dooranaysaan halkii shalay aynu diidnay nin asagana halkaa Rabo inuu u duso, xaashaa lilaah, marna lagama yaabo in, ma garanaysaa, aynu dooranin noocaasa. Somaliland waxay ku suntan tahay qarannimadan in la difaaco. Somaliland waxay ku suntan tahay cid alla ciddii Soomaaliya u xanqaltaagaysa iyo weliba annaga ninka Soomaaliya ka soo jeeda waa isku kaya mid. Maxaynu Soomaaliya maanta dadka raba inay u ololeeyaan? Markii hore Soomaaliya maxaynu kaga go'nay? Tacadiyada ay ku sameeyeen reer Somaliland weyn, xaqa iyo xuquuqdii aynu u lahayn baynu ka weynay. Shalay annagoo jecel baynu tegnay, maantana waxaynu ka tegnay annagoo nacab ee uf odhanayna. Marka Xamse waxaan leeyahay, Xamse, waxaan aad ka sheekeynayso dadka fikirkaa kula qaba ee Somaliland deesarka ah, horta xaashaa lilah inay reer Somaliland ay soo saaraan nin aad la dhiilgaray kartaan. Waddankanna waxaa lagu kala baxayaa 13-ka Novembar. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, anigoo arrimahan ka gaagaabsanaya ma berigii horeba, laakiin waxay soo dhaqaajiyey waa Xamse iyo arrinkiisa. Xamse asagaa la haysta ah, Xamse asagaa dadkiisii wax u tari waayey, laakiin shacabka Somaliland waxaynu ka rabnaa, war ninka halyeyga ah ee waddankan u soo jahaaday, ee waddankan u soo dhaawacmay, ee waddankan ku xoreeyey cadowga ku soo duulay qaybo ka mid ah Somaliland, khaasatan Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Caynaba waxaa lagu dhigay aynu ognahay, raggii xoreeyey baa joogo, ayaga dib u doorta. Soomaaliya waxay la qaylinaysaa leenahay doorashadaynu sugaynaa in lagu kala baxo. Dad ayaga ay hagaan sida bombalaha, dabadeedna reer Somaliland loogu ciyaaro ayay rabaan inay halkaa yimaadaan. Annagana waxaynu leenahay, adeeroo, nin ad adag oo sida Muuse ah ee ad adag ee aan liici karin ee geesi ah ee dhankiisana aan looga soo dhici karin Somaliland, waxaan leeyahay shacabka Somaliland doorta. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, ninka ad adeega Somaliland u leh inaa codkiina aad siisaan shanta dambay soo socotaa. Anigu isku koy mid bay ahaayeen, laakiinse Xamsa hadalka uu ka dhawaajiyey baynu ognahay dhaawacyada ee leedahay iyo halkaa waxa ka soo socda, waxa ka soo jiiqjiiqle. Waryaadahay, waxaan leeyahay reer Somaliland, saad u wada dhan tihiin, midnimadeenna waxay ku jirtaa iyo wadajirkeenna wuxuu ku jiraa inaynu Muuse mar kale aynu soo celinno. Annaga Soomaaliya waxaynu ognahay in heshiisya lala galay ayadoona cidna lala tashan dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, asagana war kamoos ogeyn oo Soomaaliya lala galay, ma garanaysaa, wadahadal oo tiro saddex jeeraa lala kulmay. Annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, cidna qayaani karta ma jirto. Nin kastoo Somaliland deesara, magac iyo maamuus wuxuu doona ha ku lahaado, ee Soomaaliya u xanqaltaaga, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kaasoo asaga ka dhex baxaya shacabka Somaliland. Waxaynu kaga fadhinaa shacabka Somaliland, war heedha, muwaadinka waddankiisa difaacanaya doorta, oo ah weliba sida Muuse oo kale, waxa uma qarinayaan. Marka waxaynu leenahay Xamsow, 13-ka Novembar 83 cishaa ka haray, waadna ogaa doontaa ninkaa bir adeega dib ugu soo laaban halka aad geli laheedana wax loo baahan yahay.